Quruxda badan leh, dhulka quruxda badan leh, neecawda halkan lagu siiyey oo aan maanta ka nasannay guryihii iyo ciriirigii iyo iyo kulaylkii aan ka nasannay.
Beerihii Dayniile maxaa u aadi weyseen, ugu afuri weyseen,
Aad iyo aad degmada Dayniile guddoomiyaheeda iyo maamulka degmada dhan waa idinkaga mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto maamulka gobolka Banaadir uu guddoomiye Sheekh Yuusuf hogaaminana waa uga mahad celinaynaa runtii sida madaalinimada ah ay u shaqeeyaan, amniga uga shaqeeyaan, bilicda uga shaqeeyaan, midnimada iyo wadajirka iyo horumarka iyo dastuurka dalka ay u wada shaqeeyaan, waa uga mahad celinaynaa. Hadal intaas kuma dari karo. Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo, aan ku daro Cabdi Xasan Muxidiin nabadoonka, Ilaahay ha u naxariisto, waa shahiid sida ay sheegeen mas-uuliyiintii iga horreysay. Shahiidku wuxuu diiday inuu u hoggaansamo awaamirtoodii. Waa geesi, waa haliyey, isagoo dagaalamaya ayuu dhintay. Marka waa qof oo kudayasho mudan waaye, nabadoon Kudayasho mudan waaye.
Allah u naxariisto.
Kuwa badanna waa ka horreeyeen oo Soomaaliya ilaa iyo Hiiraan iyo nabadoonnada laga sheekeynayey. Kuwaas waa kuwa Ilahay agtiisa wax ku leh oo nimankaas diinta iyo dadka iyo dhiigga iyo intii la xaaraantinimay oo dhan oo muslimka xaaraamahayd, ama ha ahaato dhiig ha ahaato, ama maal ha ahaato, ama naf ha ahaato, intaba ku xadgudba oo Ilaahay uga fogaada. Marka nabadoonkana Ilaahay u naxariisto. Laamihii amniga oo runtii arrintaas ka qayb qaatay, gacantana ku soo dhigay oo maanta ay gacanta ay ku jiraan intooda hadda nool oo lala xisaabtami doonana waa uga mahad celinaynaa. Ammaanka guud oo dalka ka jira iyo magaalada Muqdisho ka jirana waan uga mahad celinaynaa. Waxaa la yidhahdaa caynun laa tasar, waa il aanan habeenkii ma seexato. Waxay u soo jeedaa inay mataqaanaa ammaanka iyo dadkaas nabadooda inay ku raaxaystaan. Aad iyo aad aan runtii kugu mahad celinaynaa. Kormeerka aan la soo samaynay degmada iyo gobolka maanta aan la samaynay oo ammaanka iyo degmada aan kusoo samaynay, runtii waxaa nooga muuqday feejignaan, heegan ayaa nooga muuqday. Waxa ayna runtii tusinaysaa markay heleen taageeradii dowladda, markay heleen oo hiiladii dowladda ay heleen, inaynu dhiirideen. Sida hadda nabadoonnadu inay dhiiradaan oo cadowga ka hor tagaan laftigeeda waxay kutusinaysaa inay dowlad ay dhabarka saaran karaan inay heleen oo ay mataqana isku hallayn karaan. Ayagaas insha Allahu tacaala wadajirkaas ayaa shacab iyo xukuumad iyo dowlad ayaa cadowgaas uga guulaysanaynaa. Degmada Dayniile waa idin mahad celinaynaa aad iyo aad. Waxaan runtii rabaa inaan idhaahdo guddoomiyaha oo ballan qaaday tii Ilaahay ajarkeedu waa jiraa intii halkaan ku shahiiday ee ciidamada ka qayb qaatayba, laakiin si uu ballan qaaday abaalmarintii isna waa uga mahad celinaynaa in ciidamada la dhiirigeliyo oo la yidhahdo ninkii wax soo qabta ama ka qayb qaata yacni operation guulkeena ama howlgal guulkeena inuu ballan qaadana, annaguna markhaatiyaan ka nahay, Ilahayna markhaatiyu ka yahay, waanu ku mahadsan yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، بعد. Marka hore waxaan salaan qiimo badan halkan uga soo gudbinayaa mas-uuliyiinta heer federaal ee nagala soo qayb galay afurkaani caawa aan ku afurayno labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir meel u dhexaysa xuduuddoodii oo degmada Dayniile ka tirsan. Wasiirada waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin runtii sida aada noo ixtiraamteen iyo agaasimaha guudba. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Dayniile iyo tiimkiisa oo caawa afur qiimo badan halkan noogu sameeyey. Asiga iyo intay iska kaashadeenba waxaan leenahay idinkana waa ku mahadsantihiin. Maadaama duqa aan nahay, waxaan ka cudur daaranaynaa haddii gogoshu xoogaa idinku xumaatay oo sida aad rabteen aysan wax u dhicinna. Odayaashii nagala soo qayb gala waxaan leeyahay ka raalli ahaada haddii Ilaah yidhaahdo. Rijaal inta ri loo qalay raalli hawna kaa rabtay Soomaalidu tiraadaaye nahay. Intaas kadib gabdhaha qiimaha badan halkan taagan iyo.
This is Karol G.
And I'm Tiesto.
And our new single Contigo.
You can listen to it right
Nahay.
Wallahi dadka la dilay, maasha Allah, Ramadaan waaye, Ilaahay jannada ugu bashaareeyo.
Intaas kadib, gabdhaha qiimaha badan halkan taagan iyo mas-uuliyiinta amniga, runtii Heer gobolba waxaan leeyahay waa hawshii joogtada noo ahaa jirtay oo aan kormeeraadka iyo meelaha daafaha magaalada aan ku tegi jirnay ayay qayb ka tahay.
Alqoorka.
Maaragtay, waa hawshii la waday oo isdhexgalkii bulshada iyo amnigii iyo siyaasaddii oo aan maaragtay habeenba meel aan kusoo hoy doono. Gobolka Banaadir, sidaan la wada soconnaba, waa gobol aad iyo aad u baaxad weyn, shacabka ku noolna aad iyo aad uu tiro badan yahay. Maaragtay, haddii aan la iska kaashan hay-adaha amniga iyo shacabkuna, mar walbooyo booliiskan heesiisa waxaan ka maqlaa bulshada la shaqey booliiska. Marka bulshadu waxay diyaar u tahay inay la shaqayso booliiska. Intaas kadib, arrinkan uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha ninka
Wallahi dadkii dilay ee khasaaro qabo intii ku dhimatay.
Cabdi Xasan la dhihi jiraan malaynayaa, haddaysan iga qaldanayn.
Janno helaan. Ramadaan
Nabadoon Cabdi Xasan isagoo iska difaacaya wax maaragtay cadowgii dilayga ahaa.
Haddana Ramadaanaa la dilay, wixii cadowga ahaa unbaa khasaaro qabo.
Isagoo iska difaacaya ayuu ku dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Janatulfirdowsi inuu geeyo. Nabadoono badan oo saas u dhintay ayaa jiro, oo ka mid ahay nabadoonkii Cilmi Xagar iyo nabadoonno kaloo lamid aba. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiha geeyo ayaguna.
Aamin. Ramadaan ba waaba haddana Ramadaan qofkii dilaa dhib qabaa.
Waa lala dagaalamay, gacantaa lagu soo dhigay, dhaawacoodii iyo gaadiidkoodii waxoodii la soo qabtay.
Ramadaan ayaga janno helayaan.
Nimankii ceeshaas intay u quntay ee ku guulaysatana abaalmarintooda insha Allahu duqa magaalada agtaala haddii la yidhaahdo, waana la abaalmarinayaa nimankii ku dhiiraday insha Allah. Marka waa mahadsantihiin, afur wanaagsan aan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Hawshaynana insha Allahu halkaas ayay nooga sii socon doontaa. Wasalaamu calaykum.